بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii ee saddexaad, cafwan, cashirkii saddexaad ee ka mid a min kitaab alwasiya. Waxaynu ku soo jiray rugnigii saddexaad oo ahaa maa yuusaa bihi, soo ma ahayn? Maa yuusaa bihi. Arkaantii wasiyada waxaynu soo maray inay afar ahaayeen, inay arkaan muxuu ahaayey muusin iyo muusaa lahu iyo muusaa bihi iyo siiqadii. Afartaa rugni ayay leedahay nidhi. Afartaa rugnina waxay hoosgalahayeen baabkii koobaad ee min kitaab alwasiya. Baabkii labaad wuxuu noqonayay axkaam alwasiya asaxiixa. Baabka saddexaad wuxuu ahaa alrujuuc can alwasiya. Baabka afraadna alwasaaya. Ayib, kaasaa inoo dambeeyey. Marka masale isku dhegan baan dhexdeeda ku istaagnay, ayada aan dib ka soo bilowno. Waida ijtamaca, hadday kulmaan, tabarucaatun baa kulmay, deeqo iyo waxbixinno, mutacalliqatun ku xidhan, bilmowti geerida ku xidhan, wacajaza thuluthu, thuluthulmaalkii uu xaq u lahaa meydkuna wuxuu ka cajisay inuu wada deeqo deeqooyinkaas lagu la kulmiyey. Waan fiirinaynaa. Fain tamaxada, hadduu u barax tirmo weeye shaygaa asaga ah, thuludkii ama tabarucaadkii la kulmiyey hadduu u barax tirmo alcitq uqrica. Fain tamaxada alcitqu, cafwan, cidqiga hadduu keligii noqdo oo wixii la kulmiyey oo dhan bu wuxuu noqday dad la xoraynayo, eed isu keento oo dhan bu waxay noqdeen addoommo kala duwan ood lahayd ood xoraynayso. Uqrica, waa loo qori tooro. Xadiidka Cimraan ibn Xuseen baa ku yimid, waa inaga soo nidhi. Aw hayruhu, ama hayrkiibuu noqday, oo wuxuu waxa tabarucaadka cidqiba shuqul kuma jiree, waxaan cidqi ahayn oo kale, hibe iyo waqfi iyo sadaqa iska caadi iyo catiye iyo iska noqday. Aw hayruhu, aw tamaxada alghayru aw hayru lcidqi, qusida, waa la qaybin, athuluthu, thuludkii baa la qaybin, cala aljamiici baa loo qaybin waaya, biictibaari alqiima. Hadda waynu soo marray biictibaari alqiimana, horaan baad soo barateen, oo waxaa weeye ashyaada laisu fiirin. Marka iyaga laisu fiiriyo yo haddana thuludka loo fiirin. Ayagu hadday isu joogaan nis ama thuluth ama thuluthaan, mid walba thulu waxaa laga siin thuluthulmaalkii, intaasaa laga bixin. Tusaale gaaban, nin baa dhintay, wuxuu dardaarmay thuluthulmaal. Thuluthulmaalkiisii matalan waa 100 shilin, say amilada ku keenaan wadaaduhu kitaabka sharxa. Thuluthulmaalkii hadduu 100 ahaa, haddana wuxuu yidhi hebel waxaan siiyey 100, hebella waxaan siiyey 50, hebella waxaan siiyey 50. Hantida uu bixiyey waa 100, 50 iyo 50 kale. Ayagaad isu fiirin. Marka nin wuxuu haystaa wixii la dardaarmay oo dhan niski, oo waa ninka 100-ka haysta. Ninna wuxuu haystaa wixii la dardaarmay rubucii, ninna wuxuu haystaa wixii la dardaarmay rubucii asna. Haddii laba ninoo min rubcalayaal ah oo konton kontonka ah ay nin la fadhiya nis, bictibaar alqiima, horaan baad soo barteen inaad doonto intaan baa iga fuqusaysa. Marka thuluthulmaalki muxuu noqday? 100. 100-kaa ninkii nis lahaa nis baan ka siinaynaa, oo ninkii 100 loo dardaarmay waxaan leenahay 50 baad ka qaadan thuluthka. Ninkii 50 loo dardaarmay iyo kii 50 loo waxaan leenahay thuluthkii 100-ka rubicii baad ninkiiba leeyahay. 25 iyo 25 baa lagu kala dhejin, leanno 100 rubceed waa maxay? 25. Haddana maxaa rubuca? 25. Ka kale ku dheji. Labada nin maxay isku qaateen? 50 bay isku qaateen. 50 kale yaa la kacay? Ninkii 100-kii loo dardaarmay. Marka waxaa la qusida thuluthu biictibaar alqiima, waa sida horena waad soo barateen. Hadday isla siman yihiin oo matalan la yidhaahdo, uu yidhahdo matalan hebel waxaan u dardaarmay 100, hebella waxaan u dardaarmay 100, thuluthulmaalkana uu 100 noqdo, seen yeelaynaa? Nisi nis baa loogu kala jira. Ilaa horaanba marka laisu fiiriyo wixii loo dardaarmay qiima ahaan wuu isla eka, 100 iyo 100 bay ahaayeen. Idan thuluthulmaalkiina 50 iyo 50 u kala qaata wey. Hadday isla eg yihiin iyo hadday nisbe isu joogaanba, waxaad u fiirinaysaa uun ayaga qiimahooda waxa la siiyaad isu fiirin, nisabtii aad soo marteen, kadibna waxaad u celin makhrajulmas'alo thuluthka ah, thuludkaas baad ka saari. Saas way iska dhibjeerta. Aw amase wixii la bixiyey wuxuu u la dardaarmay, wuxuu u dhartirmay Huwa cidqiga iyo wakayruhu waxaan cidqi ka ahayn, qusita uludkii baa la qaybin bilqiima, qiima ahaan baa lagu qiimin oo nin walba wixii la siiyey baa la fiirin, ka kale loo fiirin, ayagaa laisu fiirin, kadibna waxay nisabtu isku noqoto ayaa uludka laga siin. Kii nis yeeshay qiimooyinka marka la kulmiyo uludkana nus baa laga siin. Kii sudus ku qiimihiisu noqday biictibaar marka acdaadda kale loo fiiriyo uludkaasna sudus baa laga siin. Saan bay ku socon. Wa fii qowlin waxaa la yidhi maye, hadday kulmaan cidqi, wasiya bilcidqi iyo hibo kale ay kulanto, yuqadamu alcidqu, asaga ilan xoog xorayntaa xoog badane ayada ha lagu hormariyo. Markii kii la yidhi waad xoroobaysaa la xoreeyo, haddii uludku wax ka soo hadho markaa dad kale ha loo balbalqiyo. Taana waynu soo maray iyo adilada ku dhisantahay qowlkii Saciid Musayib iyo ayib. Sheekhu wuxuu yidhi aw munajaza, ama waxaa kulmay waida ijtamacat tabarucaat mutacaliqa bilmowt bay taa ahayd. Waida ijtamaca tabarucaatun baa kulantay munajazatun la gooyey, murataba xaggana tartiibsan oo kala horeysa xagga ku hadalka iyo sheegidda, qudima alwalu falawal, kuwa ku ka horeeyaa laga hormarin, xataa yatima ilaa uu dhammaado athuluthu, hantidaasi ninkuu ka dhimanaya saddex meelood meel ay tagto. Maxaa yeelay tartiibka asagu u tartiibiyey waxaa waa in la raaco. Waaqifka iyo muusiga iyo kulli shardigoodu iyo hadalkoodu waa la ictibaarin kaictibaari nusuus shaarici, sida lagu taqayudahaya ama loo fulinaya loo jeedaa, ee ma aha hadal bini aadam baa la siman sharciga Ilaahay ma aha. Yacni waxbuu xoreeyey hantidiis, wuxuu ihi hebel baan xoreeyey, intaana waan waqfay, wuxuu ihi hebel xaqaan ku lahaa waan cafiyey, intaana hebel baan siiyey. Muxuu isu keenay intaasoo tabarucaad oo go'an, laakiin kuma xidhin markaa bilmowt. Wuxuu ihi waan xoreeyey, waan siiyey, waan bixiyey, waan waqfay. Ayib, markaasuu ihi uma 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 isticmaal, wuu tartiibiyey. Qudima alawalu falow xataa yatima thuluth. Fain wujida haddii la helo tabarucaadkii dufcatan, hal mar buu ku dhawaaqay. Ayib, wataxada aljinsu, wixii la bixinhayana isku mid buu noqday, hal mar buu ku dhawaaqay, jinsiguna waa isku mid. Hadda xadiidka Cimraan, saxaabigii xoreeyey lixda addoon uu lahaaba waa maxay? Waa tacadud baa dhacay, laakiin waa jinsi waaxida, jinsi waaxida. Hal mar buuna ku hadlay. Ka cidqi cabiidin, addoommo xorayntoodu wey. Wuxuu yihi 10-ka addoon lahaaba waa xor buuri. Aw ibraa'i jamcin, 10 nin ama 20 nin oo dhaqaale iyo hanti ku lahaa buuri, kulli waa cafis. Nin walba hebel iyo hebel iyo hebel kulli oo dhaqaale ku leh waa cafis buuri, deymihi aan ku lahaa oo dhan iyo xuquuqdii. Maxaa la samayn? Uqrica, waa la qori tuuri fi lcidqi, xoraynta. Hadday dadkii la xoreeyey ka bataanba uluulmaal ka bataan, waa loo qori tuuri. Wixii ulud ku aadan ayaa xoroobi, wixii kalena waa la celinaya, lixadiidi Cimraan bn Xuseyn. Wa qusita, uludkaa la qaybin fii hayri alcidqi biictibaari alqiima, asna waa iska dhib yar tahay. Ayib, wixii kulmay hadday noqdeen markaasi dufca basa la kulmiyey, waxaan cidqi ka ahayn, uludka unbaa loo qaymay. Ayib, wixii uludka idinkaga aada unbaa mid walba uu ka qaadan, nin sudus qaata, nin nis qaata, nin ulud qaata, halkaan bay ku tegi. Taa waa iska dhib yarta biictibaar alqiiman haddaynu soo ogaanay ila tahay. Wain ikhtalafa aljinsu, wixii la bixinayey baaba kala duwanaaday, jinsigii waaba kala tegay. Wain ikhtalafa aljinsu waa kala duwan yahay. Ayib, nin waxbuu muxuu ahay siiyey, qayb wuu xoreeyey, muxuu ahaay qayb wuu waqfay, wixii waa kala duwan yahay. Wain ikhtalafa aljinsu, jinsigii la bixiyey almuusa bihigii waa kala duwan yahay, oo watasarafa ay dhaqmaan oy takrifalaan wukalaa can ilmuusi wey, nimanka wakiila ah ninkii dardaarmayey waad eegaysaa wey. Wukalaa wuxuu u keenay dafca waaxida, dufca waaxida say ku dhacaysaa in intaasoo jinsi oo kala duwan la kulmiyo. Waxay dhaheen laba suuro Shaaficiyu, laba suuray ku dhici kartaa. Muusaabihigoo kala duwan oo kala nooca oon isku baab ahayn, haddana in fii kelma waaxida lagu kulmiyo bixintoodii iyo dardaarankoodii way adag tahay bay dhahdeen. Seed u jeedaan? Waxaa la yidhi waxay dhici kartaa laba suuro: in uu marka horeba dad wakiishay oo wakiilluu samaystay oo wuxuu yidhi hebel iyo hebeloo wakiilaad iga tihiine, hantidayda wixiidan la quman ee uludka ku aadan ama ka badan ba ha noqotee bixiya. Raggii wakiilada ahaaba intay isu yimaadeen iyo hal mar hawshu feermeeyeen. Wakiilada ahaa dufca waaxida iyagaa addoommihii xoreeyey, wixii waqfay, wixii la siin lahaa ruux bixiyey, ama asagaaba la weydiiyey oo waxaa la yidhi hebelow, Intaas waad xoraysay oo intaa waad cafisay oo intaa waad bixisay, soo ma ah? Haa buu, nacam, qowlan waaxida. Nacamtiisa waa maxay? Waa cidqi iyo hibo iyo waqfi was dhacay fii dafca waaxida, dufca waaxida. Marka labadaas suuray ku suuragelaysa in su'aalaantii loogu keeno isagoo iqraar uu la yimaado iyo in wakiiladiisa ay tasarufaan hal mar. Si kastaba noqotee, fain lam yakun fiiha cidqun, haddaan cidqi ku jirin muusaa bihigaa badanee kulmay, qusida thuluthu cala aljamiici biictibaari alqiima. Uludkii baa la qaybin, wixii la dardaarmo dhan baa loo qaybin, cidqigii, hibadii, waqfigii, cadiyadii, waxay doon ha noqoto. Wain kaana hadduu ku jiro fiiha, cafwan, fain lam yakun fiiha cadqun, wain kaana fiiha cidqi hadduu ku jiro cuquuddaas iyo mutabaracaadkaas ama muxuu ajnaastaas, qusita sidoo kale uludkii baa la qaybin. Wa uqrica fima yakhusu alcidqa. Ayib, qusita waa la qaybin uludkii, saasuu markaa isagu qowlkan leeyahay. Fain lam yakun fiiha cidqun qusita biqowlan waaxida. Wain kaana hadduu cidqu ku jira maxaa la samayn? Qusita asaguna. Wa fii qowlin wuxuu leeya yuqadamu alcidqu. Ayib, qusidadaasi siday raajaxayaan badankood waxay leeyihiin hadduu meesha cidqu soo galo waa laba aflayn baa ka furan. Waa maxay? Qusida thuluthu, wixii kalaa uludka loo qaybin biictibaari alqiima, wa uqrica fi ma yakhusu alcidqa binaa'an cala xadiidi Cimraan bin Xusein. Intan badan ee la xoreeya ayagu waxba loo taqsiidin maayo uludka, waa loo qori toori. Wixii ayaga uludka kaga soo aada xoraynta, ilaan wuxuu jamciyey waqfi matalan iyo hibo iyo cidqi buu jamciyey. Intan kale qiimahooda la fiirin, waxay uludka kaga aadaan ayaga ayaa laga bixin. Cidqigii wixii ku aaday binisba ahaan asagu hal in lagu dhejin maayo, waxaa la dhihi tobankiinan ku qori tuurta intaas, ninkay ku aado ayaa xoroobahaya. Waad fahanteen baa muna. Qusita thuluthu fii gayri alcidqi wa uqrica fima yakhusu alcidqa. Sidaas way waxa laga rabo in loo jamciyo. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan maye yuqadamu alcidqu, marba hadday kulmaan bixin uu muusigi bixiyey cidqi iyo howlo kale, cidqiga ha la hormariyo, wuxuu cidqi soo reebo dadka kale ha loo balbalqiyo. Qowlkaasi ma sahlan, wuxuu leeyahay cidqi waa ka xoog badan yahay cuquudda kale, sharciguna waa u hanqaltaagaa, adilo khaasana way ku timid, asaga ha lagu hormaro. Ya
Addoommada cidqiga hadday 10 yihiin, ayagoo duuduuban baa loo fiirinaya nisbada thuluth.
Ha, iyadaa loo fiirin, ha, ayagay kuwa kale, ha, ayaga kuwa kale maxay isu taagan yihiin?
Waa la isku fiirinaya, laakiin addoon walba qiimihiisa looma fiirinayo.
May, lama fiirinayo, waxyaabaha kale la bixiya loo fiirinayo, soo inaga hadda soo marayn. Ayib, kadibna inta ayaga ku soo aaday ee nisbada ahayd ee ku soo aaday yaa ayaga loogu qori tuuri. Matalan waxaa ku soo aaday thuluthulmaalki, thuludkii, thuludkiina wuxuu xorayn karaa nin ayaga ka mid ah ama labo yuu xorayn karaa. Maxaa la samayn? Ku qori tuurtaa lila iyaga intaa, saasaa loo jeeda. Walow kaana lahu cabdaan ya
10-ka marka hore nisbada sidaa lagu dhisay,
soo hadda mayna soo marin 100 nin loo dardaarmay, nin 50 loo dardaarmay, nin loo dardaarmay.
addoommadu u dardaarmay qiimihii loo dardaarmaa lahay.
Ha ha, qiimaha la garanaya. Ayib, walow kaana lahu cabdaani, laba addoon hadduu leeyahay, laba addoon hadduu leeyahay faqad oo keliya, addoon saddexaad ma jiro. Ayib, waa laba addoonoo thuluthulmaalku uusan ku fillayn inuu wada xoreeyo. Waxa suurada masaladu waa sidaa. Faqad wuxuu u jeedaa hanti aan labada addoon ahayn ma laha. Labada addoonna thuluthulmaalkii hadduu uu muxuu ahaay uu dardaarmo kuma fillo weeye inuu dhammaystiro xorayntooda. Taasaa laga hadlaya, inkastoo faqada Nawawi baa kordhiya cala almuxarar, waana masale mushkila ah la yidhi inuu iska daayaabaa ahayd, wadaaddaa ku haystay imaamka, dhibba male aan ka socon. Wuxuu yidhi walow kaana lahu cabdaani, laba addoon hadday u ahaatay ninkii dardaarmaha faqad oo keliya, saalimun wa ghaanimu, saalim iyo khaanim buu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii dardaarmahayay, in cataqtu ghaaniman, khaanim haddaan xoreeyo, fa saalimun xorun weeye. Haddaan xoreeyo nimayo wiilka khaanima, saalimna waa raacee la socda buuri. Uma intaa kadib intuusan dhimanin yuactaqa wuxuu xoreeyey khaaniman fii maradi mowti, cudurgeeriyaadkiisii uusan ka kicin ayuu khaanim xoreeyey. Cataqa khaanim waa xoroobahaya, walaa iqraaca, khaanim iyo saalimna loo qori tuuri maayo.
Qorituur ma jiro wey. Ayib, taa waa aragteen. Khaanim muxuu u xoroobay? Lisabqihi. Ayib, soomayna soo marin, faqudima alawalu falawal xataa yatima thuluthi hore weeye. Hadduu yidhi khaanim haddaan xoreeyo saalimna wuu raacayaa, kadib buu khaanim xoreeyey. Khaanim marka ballanqaadkana wuu ku horreeyey, ficil ahaanoo xorayntana wuu ku horreeyey. Soo ma jeedaan? In cataqdu khaaniman oo shardiga ah, uma cataqa khaaniman fii mardi mowti, maxaan leenahay? Cataqa ninkaasi waa xoroobay khaanim ah, walaa iqraaca, qorituurna ma jiro. Maxaa yeele haddii la qori tuuro maxaa dhici? Waxaa dhici kara haddii la qori tuuro qorigu inuu saalim ku dhaco, saalim inuu ku dhaco, saalim xorobo. Soo sidaa maaha? Saalim hadduu ku dhaco ou saalim qorigii helo, khaanim xoroobi mahaya markaas. Khaanim hadduu xoroobi wayan, saalim bay baashu ka hallaabaysaa haddana mar labaad. Waa isku soo noqon soo maa? Muxuu ku yidhi? Haddaan khaanim xoreeyo saalim wuu xor baad tidhi, kadib khaanim baad xoraysay fii maradi mowtihi, khaanim waa xoroobay, iqraacna ma jiro wey. Iqraaca maxaan u diidnay? Qorituurka waxaa loo diiday baashu dowr bay noqonaysa, dowr baa ka soo boodiyo. Haddaan waan qori tuurra matalan, markaan qori tuurray, qori tuuradkii waxaa ku soo baxay saalim ba qoriga ku dhacay. Haddii saalim uu ku dhacay haddaba khaanim ma xoroobin. Khaanim hadduu xoroobi waayana saalim ma xoroobin. Waad fahanteen baan u malaya. Halkaasay baashu ka soo booday.
Qorituurku maxaa keenaya?
Qorituurka maxaa loo diiday baa la rabaa inaad fahanto cillada. Sheekh Maxamed, qori diidan Shaaficiyo qorituurka waxaan u diidnay haddii la qori tuuro waxaa dhici karta in saalim xoroobo qabla khaanimin. Hadduu saalim xoroobo qorituur ku xoroobana waxaa dhici khaanim inuusan xoroobin. Khaanim hadduu addoon noqdona saalimna waa ka gubataa wey. Shardi baa soo maaha? Waad fahanteen baan u malay. Ha ka socdo. Ayib, maxalul khilaafku waxaa weeye waa marka ulusulmaalku midkood keliya uu ku filan yahay. Ulusulmaalku waa midka markuu midkood un ku filan yahay. Haddii khaalimna uu xoroobi karo, saalimna uludku xataa uu deeqo, wada xoroobayaan. Walaa iqraacana loomana baahno, labaduna wada xoroobayaan. Ee waa maxay? Waa cindamaa yadiiqu thuluthu min cidqihimaa macan, markaasay shardigan uu soconaya, saasna ay ku soconaysa. Sheekhu wuxuu yidhi walow awsaa hadduu dardaarmo. Ayib sheekh,
Suurada hadda inoo qoran marka saalim xoroobaya qabla.
Ha, hadduu ku filan yahay, hadduu ku filan yahay weeye uludku.
Hadduu ku filan yahay.
Hadduu ku filayna waxaa xoroobahaya, muxuu ahaa, khaanim keliya xoroobaya. Waa hadduu ulusulmaalku uusan ku filayn.
Muxuu kan hadduu xoroobo kana wuu xoroobaya.
Haddii uludku hadduu deeqi waayona, uludku hadduu deeqi waayo maxaa la samay?
Laakiin soo ma caddeyn Nawawi.
Ayib, way ku caddahay. Maxaa jira? Xaggee wax lagu xoreeyaa? Maradulmowtku soo max lagama xoreeyo. Markaad marayso ulu lama xoreeyo. Idan haddii khaanim uludku uu ku fadhiisto, saalim waa u dhammaatay, qorituurna ma jiro. Qorituurkana waxaa loo diiday khaanim baa khatar galaya. Haddii laakiin ku filan yahay ulusulmaalku, khaanim waa xoroobay liasbaqiyati, saalimna waa raacayaa lishard, shardiga baa la fulinhayaa. Ayib, saasaa lagu yidhi maxalu lkhilaaf waxaa weye taswiiru lmasala waxaa weeye cindamaa yadiiqu thuluthu canhuma, saasaa lagu yidhi.
Laakiin markuu ku filnaan waayo shardigii baa shaqeynaya.
Shardigu wuu shaqaynayaa ee xoolihii baa yaraaday.
Marka qaanin baa xoroobay, marka shardigii.
Agtada laqwi kama noqonina, shaarica ii diiday soo maha. Khaanim waa dhaqaaqay, wixii kale soo hadhay saalim ha ku tago, ama nus ha ka xoreeyo, ama thuluth ha ka xoreeyo, ama cushur ha ka xoreeyo, isagay u taallaa. Hadduu thuluthku wada deeqana waaba khayr. Mid wuxuu ku xoroobay bitanjiiz, midna bishardi, waa isku dhammaatay. Saasaa loo jeedaa. Sheekhu wuxuu yidhi walow awsaa hadduu dardaarmo bicaynin xaadira. Yacni masaladan wasiyadu waa inaga soo maray, qararka iyo jahaalada ku jirto o dhan waa muqtafar. Qaacidatu maxaa yahay almucaawadaat ama qaacidatu algharar waljahaala ku soo marteen in cuquudda afar ay tahay baynu soo marray. Cuquudda marka loo fiiriyo mucaawadada, loo fiiriyo ciwadka binisbati algharar waljahaala, ikhtifaarkeeda iyo cadam alikhtifaar, afar nooc baynu ka soo dhignay. Ciwadku cuquud alciwadu fiiha maqsuudun lidaatihi kalbayci walijaara.
Beeca iyo ijaarada iyo cuquudda lamidka ciwadka iyo waxa laysdhaafsanayo laysdoorsanayo waa maqsuud. Jahaaladii ku timaada ama qararka ku yimaada caqdiga waa burinaya. Alciwadu fiiha waa maqsuud lidaatihi. Marka aljahaala iyo qararka beec iyo ijaara ku yimaada, alaslu waa maxay? Waa inuu cuquudda fasahaadiyo, buriyo. Qawaacidduna waxay ku taraysaa marar badan suwar iyo masaa'il bay ku ururin ay iska dhib yar tahay. Masale beec baa lagu keenay, ijaariya howlo lamida, caqdu mucaawada lagu keenay, ciwadkuna uu maqsuud yahay fi lcaqdi, jahaaliya qarar baa ku jira. Adoo minhaajka u noqonin waxaad leedahay waa caqdi baatil ah. Adoo minhaajka muraajicinin iyo shuruuxda waxaad leedahay baatil wey, ila caqdigii baad garan meeshuu ku jiro. Qaybta labaad waxay ahayd, waxaynu soo marray cuquud alciwadu fiiha waa hayru maqsuudin aslanba, ciwadba loogama jeedaba, isdhaafsi iyo wax dan ah oo adduunyood ka leedahay maba jiro, sharciguna oogama talagelin. Cuquudda labaad waxaa ka mid ahaa alhibatu walwasiya, wasiyadaa ku jirta. Caqdulwasiya iyo alhibaat waa maxay? Waa cuquud tabarucaad iyo taqarubaad maxdo ah. Cuquuddu irfaaq baa loo yaqaanaa iyo qurubaad. Marka ciwadka dunyawiga ah waa hayru maqsuudin aslan, falidaalika laa taduruhu, jahaalada iyo qararku maba dhibtaba, mana buriso. Aswa alaxwaal waa maxay? Inaan ruuxii aan wax ugu talagalnay u wax waayo bas, haddii kale wuxuunbaa uu helhaya. Wax jahaale iyo qararo wax yeeli kara lama arko, allahuma inuu shaygu macduum babaya markaa uu joogunba mooye. Caqd qaybta saddexaad waxay ahaayeen cuquud alciwadu fiiha maqsuudun tabcan. Cuquud iyo heshiisyo waxay ahaayeen ciwadku fiiha waa maxay? Waa maqsuudun tabcan bilqasdi الثاني la bilqasdi alawal, kanikaax waa inaga soo maray. Nikaaxu haweenka in la guursado, meherka bixintiisu iyo ciwadkaa dhex marahaya ee ninku uu bixinayo maaha ciwad maqsuuda lidaatihi min alcaqdi oo nikaaxa ah, wainama huwa maqsuudun tabcan. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة مقصودة. Xogoogan kale waa iska mukaaramo wey, waa iska wanaajin wey. Marka ciwadku ma aha maqsuudun lidaatihi, wainama huwa maqsuudun tabacan limaqsadin aakhara oo mawadada iyo sakiinada iyo raxmada ah. Sidaa darteed jahaalada caqdiga asagu jahaalada weyn unbaa dhibta, qararka weyn unbaa dhiba caqdiga nikaaxa. Ama jahaalada iyo qararka yarka ah waa mukhtafar, lianna asalkiisu horeba ma ahayn ciwadku fi nikaax, ma ahayn maqsuud lidaatihi, marka tabca buu ahaa. Waad garateen baan u malay. Saa darteed yukhtafaru fii baabi nikaaxi maa laa yukhtafaru fii hayri. Saa darteed gabadha sukuudkeeda lagu meherinaya. Ninka ma rabtaa? Shibba iska tiri, ninka hebelaa ku soo doono, waa nin qiimo badanoo bala ka dhacday, see tahay, ma kugu meherinaa? Hadday iska aamusto waxaan leenahay ijaab fiican lama hay, la soco, hadal cad lama hayo, laakiin baabkan qararka iyo jahada yasiirada ah waa la cafiyaa, lianna ciwadka waan maqsuudan lidaatihi. Caqdiga afraad ee u dambeeya wuxuu ahaa dalaaqii wixii la halmaamay. Waa cuquud ciwadku uu yahay hayru maqsuud, hayru maqsuud, laakiin wuu galaa. Waa hayru maqsuudin laakiin wuu galaa, tabac liqasd ooma noqdo. Aslan maqsuud ma aha dhihi mayno mutlaqan, laakiin waxaan leenahay ciwadku waa hayru maqsuud, wuxuuna ku yimaadaa iftidaa, dhib kaloo yimid iska muxuu ahay madax furashadii iyo dhib kale iska difaaciddii buu ciwadku ku yimaadaa. Ooma yimaado laa tabacan limaqsadin aakhar ooma yimaado, walaa lidaatina maqsuud ooma aha. Caqdi muxuu ahaaye tabarucaad iyo irfaaqna ma aha. Waa khulciga fii baabi alaq ku yimaada. Khulciga maxaa loo bixinaya? Gabadha waxay u bixinaysaa oo looga qadanaya dhibka inay iskaga difaacdo, meeshana ay kaga baxdo, ee kamaha ciwad can alaaq. Inama iftidaagan iyo ciwadku waa maxay? Waa iftidaa can adarar alxaasil bisababi alaaq. Marka afartaasay noqdaan. Waxaa iga khuseeya baabulwasiya, wuxuu ku jiraa cuquuddii aan looba jeedin gebi ahaan baa wax ciwad ah, meella uusan ka soo gelin, meella kama maqsuudda ma aha, mana soo galo. Ayib, taas saa darteed waa wax badan baa la cafinayaa. Qawaacidda marka qaacidada horan baynu soo maray, saddex qaacidan habeen dhaweyd baynu soo sheegnay khusaysa Baab alwasiya, hal qaacidoo kale oo baab alwasiya khusaysa ama laba aan ku darray insha Allah. Qaacidada koobaad, waxaa baab alwasiya ku jira qaacidada loo yaqaana fi lusuul jamcu lfarq, aljamcu alfaariq ama jamcu lfarqi baa loo yaqaana. Baab lusuul marka la joogaad ku baranaysaan, waxaa la yidhahdaa jamcu lfarqi ama aljaamicu alfaariq. Waa maxay macnihiisu? Waa cillo waaxida ah ama xikmo waaxida ah inay dhaliso xukmayni mutanaaqidayn, an nuratiba calaa cilatin waaxida, an nuratiba xukmayni mutanaaqidayni calaa cilatin waaxida, ama macna waaxid ah ama xikmo waaxida ama cillo waaxida ayaa waxaan ka dhalinaynaa laba xugun iska soo horjeeda. Waa maxay? Waxaa la yidhahdaa min gharaa'ib alqawaacid baa lagu tiriyaa. Waa maxay? Waa an nuratiba xukmayni mutanaaqidayni calaa cilatin waaxida, laakiin bictibaarayni mukhtalifayn, biictibaarayni mukhtalifayn. Mithaaluhu, waxaad ku soo marteen baab alxajri ama baabu kitaabu tafliis aan ku soo maray iyo meelo lamid aba, tasaruf asafiih iyo tasaruf asabi inuu baatil yahay. Ilmaha yarka ah iyo ninka safiih xoolaha ku ciyaaray, xoolaha baatula, in waxay fuliyaan aan la yeelayn oo la joojinayo oo la burinayo. Waxaad soo tidhaahdeen sawnan xifaadan lilmaali calayhima, maalka iyagaa loo ilaalin. Ka waa garateen baan u malay. Siyaanat lamwaal waa cilo waaxida, xikma waaxida, waxaa ka dhashay ibtaal tasaruf asabiy wasafiih. Hunaa markaan baabulwasiya joogno, safiihi iyo sabigi waxaa tidhahdeen wasiyadu waa naafida. Soo mayna soo marin? Wasiyadu waxaa tidhahdeen waa naafida. Waxaa leeyahay sawnan lilmaali calaa masaalixihima. Maxaa yeelay maslaxadu hadda waa maxay? Aakhare inay ajar helaan. Safiih waxaa u dan ah in wasiyadiisi la fuliyo suu aakhare wax u helo. Maxaa yeele wixii soo hadhay xoolo ah waxaa weeye uusan ka tagay, uusan ka dardaarmin, waxaa qadanaya waarid. Waaridka ama waxbuu tari ama tari maayo ama dhib buu soo korin, lamama yaqaan. Hadda waxaa u dan ah safiih iyo sabi tasarufkooda in la fuliyo fii baabi alwasiya. Waa maxay? Sawnan ama ricaayatan limaslaxatihima. Baabka kale waxaa tidhahdeen ricaayatan limaslaxatihima, tasarufkooda waa baatil. Huna fii baab alwasiya waxaa tidhahdeen ricaayatan limaslaxatihima, tasarufkooda waa naafid saxiix. Xikma waaxida waxaan ku xidhnay xukmayni mutanaaqidayni laakiin biictibaarayni mukhtalifayn. Qaacida marka waxaa loo yaqaanaa qaacidatu jamcu lfarqi aw iljaamicu alfaariq. Waxaad tidhahdaa baab alwasiyay ku timaadaa iyo meelo badan amilada loo bixi aad muxuu ahaaye marka usuulka la marayo aan rag badan sheegin bay ku jirtaa. Markaa halkaa ka ta labaad waxaa weeye qaacidada labaad horaan baynu soo maray, laakiin waa un farac ka mid ah. Waxaanu soo maray waaridku xuquuqda u wareegta, qaacidatu intiqaali xuquuq aynu soo maray min alasli ila alwaarid ila alfarci. Waxaa soo kullu maa huwa maalun aw mutacalliqan bimaalin waxaan idhi yantaqilu ila alwaarith, waynu soo marray. Shay walboo maal ah ama maal ku biyo shubanaya wuxuu u wareegi karaa haddii asalkii la waayo waaridka. Way inoo iman doontaa, iyaduna baabkay ku jirtaa qaacidada. Marka halkan way imanaysaa oo waxaa yeelay markuu muusigu dardaarmo, muusaa lahu oon aqbalin hadduu dhinto, yaa aqbalahaya? Qabuulka ridahaya? Qabuulka waxaa ridahaya waaridka, lianna waa qaacidat intiqaal alxuquuq min alusuuli ila alfuruuc, lianna wasiyadu waa maxay? Ama waa maal ama waa mutacalliqa bimaal. Qaacidadaas marka faraca ku jiro loo yaqaano waa maxay? Inamaa yantaqilu ila alwaarithi maa taxaqaqa sababuhu. Qaacidadaas hadda khustaa horan baad soo marteen. Inamaa yantaqilu ila alwaarithi maa taxaqaqa sababuhu. Waaridka waxaa u guura oo hadhow meeshii aabbihii uu ka raamsadaa wixii sababkiisa u guntamay. Inamaa yantaqilu ila alwaarithi maa taxaqaqa sababuhu. Labada qaacido aan caawa intaa ku dayno, wixii kalena aan gadaal kaga daro. Walow awsa, hadduu dardaarmo, bicaynin xaadiratin, cayn joogta, riti, gaadhi, guri ayuu dardaarmay. Hiya ayaduba uluu maalihi, maalkiisa ulukii ku aadan, wa baaqiihi, maalka intiisi kalena haa'ibun waa maqan yahay, aw daynun bahadee.
Ama waa dayn ama waa maqan yahay, isku mid un weeye. Maxaa la samayn? Lam tudfac, cayntaa loo dhiibi maayo, cafwan, lam tudfac ilcaynu kulluha ilayhi fi lxaal. Caynta uu dardaarmay ee xaadirada ahayd, ulusulmaalla ku aadanayd, maalka intiisa kalena ama dayn ku maqan yahay ama uu guri ama goobtaaba uu ka maqan yahay beledkaas, lam tudfac ilcaynu kulluhaa, caynta oo dhan loo dhiibi maayo ilayhi, ila Muusa lahu, kii loo dardaarmay loo dhiibi maayo fi lxaali, isla markaas, biitifaaqi alasxaab. Shaaficiyadu taasi muran kaba qabaan. Taasi hadday dhammaatay oo maxaad u diideen? Mustanadulmanci waa maxay? Mustanadulmanci waxaa weeye, waxaan leenahay maalkan goormaa la mulkiyaa? Waxaa la mulkiyaa bacda almowti wa qabuuli lmuusa lahu. Soo sidaa ma ahayn? Haa. Haddee maalkii ghaa'ibka ahaa ma halaagsami doonaa, ma la waayi doonaa? Warba looma hayo. Waxaaba dhici karta cinda almowt waxa maale uu ka tegahaya dardaarmo inuu noqdoba cayntan keliya, oo hadhow Muusa lahu uu yeesho uluul cayn uu yeesho, ulutaankuna ay warasadu qaataan. Mar haddii maalkii maqnaa ama muxuu ahaaye dayntahaa shiki ku jiro helidiisii iyo xasilidiisii cinda almowt, waxaa weeye caynta waa lagu dardaarmo wadaadow, laakiin dhowro, ma taaban kartid. Annagu waa dhowranaynaa xoolaha yaga kale haddii la helo cinda almowt, annagu uluaanka anaga wakaasaa, aduguna cayntaada ku tag. Haddiise la waayo, ayadaay laysku haystaa wey. Saasaa lagu yidhi lam yusraf ilayhi fi lxaal, waa ixtiraaz, waqad tusraf ilayhi fi lma'aal. Waa markii la helo maalkii qaa'ibka ahaa ama muxuu ahaayey daynta ay timaado wey. Walasaxu, asaxu waxaa weeye annahu laa yatasallatu, ninka muusaalahowga ah ku dirmi maayo cala tasaruf inuu ku takrifalo fi thuluthi min alcayni aydan wey. Intana waa maxay? Taa garanay. Inta uu dhowran hayo ee ay joogto ee maalkii qaa'ibkaa ama uu ka imanayo ama dayntii laga helhayo kale, neefkii ama gaadhiga keliyaha ee la dardaarmay, ninkii loo dardaarmay ma adeegsan karaa wey. Tasarufkaani maha iibin wax laga hadlayo, iibin iyo ganacsi ma aha, waa tasaruf alistikhdaam say u celiyeen wadaaddo kale. Wadaaddo kale uu ka mid yahay wadaadkan ii sheegay Ibnu Mulaqin ka mid yahay. Amaa Najmuddiin Addamiiri iyo wadaadaha badankood waxay leeyihiin tasarufka la diidan yahay waa atasaruf annaaqil lilmilki, ama tasaruf alistikhdaam waa jaa'is, wahada huwa sawaab. Tasarufka la diidan yahay waa in muusaalahgu uu caynta bixiyo ama uu iibiyo ama uu sadaqaysto, uu raro weeye. Ama inuu biyaha kusoo dhaansado ama maalin maalin masaajidka ku aado, dhib ma laha. Tasaruf alistikhdaam waa jaa'is. Ama almamnuuc fi lwajhi alasax waa maxay? Waa kulu tasarufin naaqilin lilmilki, ayib, kalbayci wa naxwihi. Ayib, ya
Faraca kore ka soo
keen kusoo sheegnay?
Yani lam tudfac ilayhi kulluha ilayhi soo faraca koowaad inaan loo la siinayn tasarruf.
Taas waa naqliga guud, haddee naqliga guud weeye.
Marba hadduu yeesho ku tasarruf karaa, sheekh.
See u yeelanayaa? Goormuu yeelan horta? Weli ma yeelanin.
Haddii uu yeesho
Goormuu yeesho horta? Siisuba markay geeri dhacdaa laga hadlaya horta, geerida maba dhicinba hadda, laakiin yaa dhowranaya? Ayib, yaa dhowranaya? Tan dambaa la isku hayaa. Walasaxu annahu laa yatasallatu cala atasarufi fi thuluth alcayni ayضa min gayri idnihim, min gayri idnihim baa la socota, xataa haddii xoolihii kale la waayo. Waxa tan laga hadlaya masaladan dambe iyo toore way kala duwan yihiin, Sheekh Cabaas. Taa hore waa caynta oo dhan, tan dambana waa thuluthulcayn. Taa hore soo laguma dhihin xoolihii qaa'ibka iyo daynta ilaa laga helaayo cayntii oo thuluthulmaal ahayd loo dhiibi maayo xaalan, waqad tusrafu ilayhi ma'aalan. Dhammaanta taas huna waa maxay? Maalkii qaa'ibkaa baa la waayey, dayntii baa la waayey, maxaa meesha ku soo hadhay? Cayntii keliyaa soo hadhay. Cayntaa saddex meelood meel ninkii loo dardaarmay baa iska leh hashaas ama rtiga ama guriga ama gaadhigaas. Laba saddex meelood labana warasadii baa iska leh. Haddaba waa yahay, uludka uu ku lahaa ma faasaxan karaa? Tiibuu ka hadlaya masaladu. Wal asaxu annahu laa yatasallatu Muusa lahowgii cala atasarufi ku takrifal fi thuluth, ay fi thuluthi min alcayn, laa fi thuluth min almaal.
thuludkii hore thuludkiisa.
Hadda dhib ma laha, soo intaa ma aha maalka dhan hadda layso hasha un ma aha, soo caynta un ma aha.
Ayadan ku noqonaya min hayri idnihim weeye, iyagoon fasixin ma taaban karo. Taa laftirkeedu xukumkii aad cayntoo dhammaystiran marisay mari uun daloolka hashana taa ama gaadhigana halkaa un mari weeye, dhib ma laha. Wuxuu yihi faslu, intaa halkaa aan kaga tagno insha Allah. Wuxuu u gudbay fii marad almowt. Marad lmowt masale dhib badan weeye. Culammada muslimiintu waa masale isku maandhaafeen. Adoo fayow iyo adoo xanuunsan ha loo kala qaado xaaladaada, imaa inaad fayowdoo bad qabto iyo inaad xanuunsan tahay. Xanuunkaasi inuu xanuun iska fudud yahay iyo in cudur geeriyaad yahay intaa unbuu noqon. Xanuunkaa inoo dambeeyo, inta aad fayowdahay digdig leedahay, xoolahaada intaad doontaad dardaarmi kartaa, intaad doontaad bixin kartaa, taas ayada waa dhib yarta. Waxaad leedahay oo dhan baad bixin kartaa sidii Sayidina Abubakar uu yeelay. Waxaad leedahay nuskii baad bixin kartaa, malaayiin baa Allah ka dhigay sidii Sayidina Cumar uu yeelay. Markaad saxiix tahay waxaa weeye cidna gacanta kuma hayso. Waxa ku saaran waxaa weeye haddii caruur aad wax siinayso inaad cadaalad samaysood garsoorto. Mar haddaad fayowdo bad qabto gacanta laguma qabanayo, maxjuurna mat, waa fasaxan tahay. Haddii xanuun kugu yimaado, xoola inaad bixiso aad doonto, xanuunkan kala qaadayna, dhag ku xanuunta iyo ilig yaroo lagaa qabta iyo xoogow shinni ku qaniinta iyo turunturo rasuulka kaa gaadha iyo farku murkacata iyo waxyaabahaas dhib ma laha. Waxaad la mid tahay ka saxiix. Tasarufkaada maamulka iyo xoolahaad bixin iyo waxaad daysan laguguma haysto. Haddii laakiin xanuunku uu noqdo xanuun geeriyaad, xanuun geeriyaad mar hadduu kugu yimaado, intaa aad xanuunkaa geerida u dhimanayso ama aad ka kacayso, xoolahaada saddex meelood ka badan ma dardaarmi kartid cinda aljumhuur. Xoolahaada saddex meelood ka badan ma dardaarmi kartid, mana bixin kartid adoon dardaarmin, xataa adoo xataa dardaarmin ma bixin kartid. Idan waa garateen bar u malay ra'yiga waa ra'yu ljumhuur. Ama salafu saalix, jumhuurtii madaahibtaan ka hadlayna hadda, ama salafu saalix waa isku maandhaafeen. Wadaadday saxaabo badan waxay yidhaahdeen hadduu xanuunsan yahay oy naftu ka baxayso oy qadqaadayso iyo hadduu bad qabo waa isku mid, xoolihiisa wuu bixin, meeshuu doon u marinhaya. Wafcalu lkhayra Ilaahay yidhi, walaa tansawu lfadla baynakum baa Rabbi yidhi. Xilligan Ilaahay ugu baahi badnahay iyo muxuu ahaay thawaab iyo ajirna waa markay naftu ka baxayso. Maalinkan digdig lahaa haddaan sarsayri karo xoolaha fii wujuuhi alkhayr, haddana waan ka sii daynhayaa. Halkaas wadaaddaa maray kana sugan tahay oo sameeyey saxaabo badan. Niman waxay dhaheen maya, mar haddaad xanuunsato madhabka jumhuurta iyo mutaakhiriinta ayay mareen. Daahire waxay dhaheen niman kala qaada, kala qaaday dheheen. Intaad xanuunsan tahay dheheen wax walbaad bixin kartaa, saa doonto thuluthulmaal, nisfulmaal, kullulmaal baad bixin kartaa. Haddaad fiyoodahna waa la mid, laakiin haddaad xanuunsan tahay oo cudur geeriyaad ku hayo, waxaad bixinayso hadduu addoommo iyo cidqi yahay thuluthulmaal ka badan ma bixin kartay dheh. Nimanku waa xarfiyiina, ma ogtahay? Xadiidka Cimraan bin Xuseen bay ku dhageen. Saxaabigii bixiyey xoolihiisoo dhan lixda addoonu lahaa ayuu lixdaba ugu gurdumiyey, soo maaha inuu xoreey. Nabigu waa kadib muxuu ka soo reebay? Marka waxay dhaheen almariidu kasaxiixi fi jamiici almasaa'il ilaa fi masalati alcitqi cinda daahiriya. Warkooda iyagu halkaasuu maray. Marka masalada saa la iskugu haysta weeye, laba taraf iyo daahiriyo tafsiil aaday, saddexdaa usuul baa u badan. Jumhuurtu daliil ay haystaan oo aan ka ahayn xadiidka Cimraan bn Xusein mooyeene ma jiro. Saxaabigii xanuunsanaa ee yidhi lixda addoonba hor Allaan geystay habeen aakhir, nabigu soo kama diidin? Haa, nin walboo xanuunsado cudur geeridadeeshana qiyaasan calaa sittati acbudin halkaasay taagan yihiin. Waxaa lagu bushoolayay baabulcidqi waa ka duwan yahay abwaabta kale. Jumhuur waxay dhaheen haddiiba cidqigii fiicnaa la israacin waayey ee sharcigu u hanqaltaagayay, xoolihii kalaaba ka daran. Qiyaaskay ku fadhiyeen qiyaas sahlan ma aha. Xadiidkiisna dacfiga ku jirna waa ku xoojiyeen. Ilaahay wuxuu idin siiyey markaad dhimanaysaan inaad la baxdaan uluثa amwaalikum fii aakhiri acmaalikum ziyaadatan fii acmaalikum. Wadaadana taxsiiniyaan, wadaadana daciifiyaan. Baabku usuushiisu waa intaa aynu ka soconno. Marka taas waxay ahayd sadaqadii guud bay iska ahayd oo warasada in looga tago xoolo fiican way fiican tahay. Hadda waxaa laga hadlayaa saxiya butlaan.
Huna waxaan ka hadlay intaa waxay ahayd khayr badsi iyo sida fiican. May diiddo adag ma siinin, diiddo adag ma siinin. Ayib, inaad carruurtaada ka tagta iyagoo akhniya ah ayaa ka fiican inaad ka tagto masaa'il kale loogala hadda waxaan ka hadlaynaa hadduu dhiirado caqliga ma baatil baa mise waa saxiix baa hadda laga hadlayaa. Sidee fiican, sidee fadli badan? Wa anta shaxiixun saxiix ikaadi. Huna waxaa laga hadlaya, waa inaga soo maray, inamaa nadaru lfaqiihi wuxuu fiirinayaa ila asixati walbudlaan, ma xaaraanba ma xalaalba. Waa inagii soo maraynay gaal baa wax loo wasaayon kara, xarbi murtad. Ayib, ajir ma laga helaya mise maya? Masale kale, ma asaxaysaabaa laga eegahayaa. Aan ka socday, idaa dananna haddaanu malayno almarada xanuunka ninkan haya dardaarmahaya mukhawifan halis, makhuufanna waa la akhriyaa, mukhawif oo min atakhwiif ah iyo makhuufba waa la akhriya, labada makhuufkana loo badan yahay. Idaa dananna haddaan maylin almarada xanuunka ruuxa haya dardaarmaya makhuufan xanuun dilaa ah ama cudur geeriyaad aan malayno, maradkii waxaan u qaadan inuu yahay xanuun aan laga kacayn, cudur geeriyaad. Lam yanfud fuli mahayo ama lam yunafad waa la akhriyaa labaduba. Tabarucun zaada cala thuluth, deeq ka badan saddex meelood meel hantidaada lagaa yeeli maayo. Waxaa la ictibaariyey meeshaan baabkii annagu aan diidi jiray oo loo yaqaanay sadu daraa'ic. Hadoo cudur geeriyaad leh oo ishaadi ay muuqato inaad sii socoto, xoolihii inaad tirahda hebel 20,000 waa wax yar mul iska aha, malyan kale inta waxaa la malaynayaa oo lagugu tuunsan yahay in aad rabto inaad qadiso warasadii, aad qadiso islaantina wax la'aan aad dhigto, duqdi aye aad qadiso, odayga adeerka ah ee soo socday uu wax la'aan noqdo. Yacni waa muttaham baa tahay tasarufkaadan fi hada almaxal. Marka sadan lidaraa'ic baa hawshaa loo fiiriyey iyo ictibaaran lilmadinaat, lianna marad almowt ninku inuu wax turtuuro oo xoolaha dadka ka qadiyo waa madino, laakiin ictibaaru hadi almadina waa min aqrab algharaa'ib, lanno bini aadamku waxaa ku badan cinda almowti inuu jilco oo uu naxariisto oo uu danqado oo macsiyada iska ilaaliyo xadgudubku ila xaggaa lu jaystay. Ayadoo sidaa tahay madinadaas waa la fiiriyey, dariicadaasna waa la awday saan loo qadinin warasada. Lam yunafad la fulin mahayo tabarucun deeqid zaada ka badan cala ulu thuluth ilmaal. Ayib, bal yakuunu wuxuu noqonayaa tabarucaas mawquufan, mawquuf buu noqonaya, lianna maridku marad almowt waa maxjuurun calayhi. Fain bara'a hadduu bogsado oo uu ka kaco, xaggana uu dardaarmay tabaruc ama uu baxshay wax ka badan uludkii, lam yunafa tabarucu zaada cala ulu, waa soo garata hadi. Fain bara'a waabaa ka kacay xanuunkii oo u dhiman waaye, nafada waa fulahayaa atabarucu zaa'idu cala ulu wey, tabarucii ka badnaa uludku waa fudahayaa. Ma hadduu bilaaban mise mawquuf buu ahaaye xadhig iyo daahin baan ka qaadaynaa? Sawaabku waxaa weeye nafada ay istamara nufuuduhu, wuu socday, caabiyihii iyo xaajiskun baa laga qaaday ee ma aha caqdi cusub oo bilaabanaya. Mawquuf buu ahaa, idan maanic baa meesha ka baxay. Maxaa loo hor istaagayaa oo mawquuf looga dhigayaa? Deymo badan baa soo bixi kara, xuquuq badan baa iman karta, waxyaaba aan muuqanin baa iman kara, saasaa loo jeedaa. Wain danannaahu maradkii xanuunkii haddaan malayno, wacalaykum assalam waraxmat ullah barakaatu, hayra makhuufin midaan halis ahayn, cudur geeriyaad yaan inuusan ahayn baan malaynay. Qandho yar baa qabatay, xooguu dumaa hargab ku jira magaaladu ahaa. Wain danannaahu hayra makhuufin famaata, waaba u dhintayba, wadkiisii iyo ajashiisii baaba alla geliyey. Waan eegaynaa. Fain xumila haddii lagu xambaaro cala alfaj'ati mowtu khaflo, nafada waa fulaya tabarucaas, wailaa famakhuufun weeye, falaa yunafadu maa zaada cala ulu. Waa iska koobantahay midda ayada. Waxaan u malaynay xanuunkii hayay hebel inuu yahay cudur inuusan cudur geeriyaad ahayn, inuusan marowdu mowd ahayn. Ilaahay amarkuuba u dhintayba, ilaahay amarkuuba u dhintay. Sabab khafi oo dhan baa la mid ah, cudur fududaa oo isu bedelay geeri, geeri ka dhalatay, iyo marad khafi oo qarsoonaa oo loo dhintay. Waxaan ku xambaaraynaa kulligood inuu yahay mowt lfaj'a. Maradkii yaraa ee khayru makhuufka ooma dhimanine, aadda allay iskaga dhintay, tii Allah ku soo booday. Fain xumila almaradu cala alfaj'ati Fajaa'ati bayna akhriyaan qolyaha lugawiyiinta ahi, nafada waa fulahayaa tabarucaasi zaada cala thuluth. Wa ilaa hadduusan lagu xambaari karin cala alfaja oo leeyahay ninkan xalaqana xunun baa qabatay, doobadaasuu qaatay, wuu ka sii daray, kaarkii baa kordhay, xalay markaan ka tagay wuu il daraa, hargabkii buu eedayba. Idan wailaa fa maradun makhuuf wey. Marka ayada marad makhuuf maxaa la isku ogaa? Maa zada cala thuluth la bixin maayo, thuluth unbuu xaq u leeyahay. Ayib, waxaa lagu misaaliya matalan maradka makhuufka ah een lagu xambaari karin cala alfaj'a, aan faja lagu xambaari karin baan u jeedaa, shubanka maalin iyo 2 maalmood matalan ah, yowm aw yowmayn, xaggana kala gogo-ay mutaqatica ah. Walow shakakna haddaan ka shakino fii kowni lmaradi makhuufan inuu yahay, lam yahbut ku sugnaan mahay inuu makhuuf yahay ilaa biabiibayni xorayni cadlayn. Waa iska kooban tahay. Maradka makhuuf inuu yahay, inuu dilaa yahay cudurku, inuu halis yahay, inuusan ahayn, hadda wax nas lagu sugi kara ma aha. Wax aayad qur'aan ay kuu sheegina ma aha, xadiidna kuu sheegi maayo, ijmaacna inuusan la helin baa laga yaabaa. Curfiga beledkaa ka jira iyo ummadda xilligaa nool iyo dhakhaatiirteeda waa la kala yaqaana. Hebel kansar baa ku dhacay haddii lagu yidhaahdo waana xanuunsan yahay, maxaad maqli? Maxaan inagu u qaadanaynaa? Maradka waa marad makhuufa, waa cudur dilaa ah, halisna ah, cudur geeriyaad wey, waa kala duwan yahay. Hargabku meeluu dadka ka laayaa, Soomaalidana wax ma yeelo, Afrikaanka iyo Soomaalida iyo wax ma yeelo, caddaankana wuuba laayaaba. Hargab shimbireed baa ku dhacay kow baad maqlaysa, somaydan maqal. Marka kolba curfiga iyo beledka iyo dadka, ayib, waa in loo kala celiyo. Walow shakagna haddaanu ka shakino fii kowni lmaradi makhuufan uu halis yahay ama cudurgeeriyaad uu yahay, lam yahbut sugnaan mahayo inuu cudur geeriyaad yahay ku sugnaan mahayo ilaa biabiibayn, ilaa bishahaadati tabiibayn wey, laba dhakhtara makhraatigood, xorayni madax bannaan, cadlayni cadaalad ah oo lagu kalsoon yahay. Cadlayn wuxuu kuu hoosgeliyey shardiga islaamka, shardiga islaamka kuu hoosgeliyey iyo buluuqi, albuluuqu walislaam cadlayntii kugu hoosnaban yihiin. Yacni waa laba dhakhtar oo muslimiin ah oo xor ah oo ammaanadoodana lagu kalsoon yahay. Markay ka makhraati kacaan xanuunkaani inuu dilaa yahay, asagoo u dhintay baa laleeyahay, wuxuu baxshay ee saddex meelood meel xoolihiisii ka badnaa waxaan leenahay waa ka kac, wixii saddex meelood ku aadanna waa la fulinayaa. Hadday dhahaan xanuunkan dilaa ma ahaynna, waa la fulinhayaa deeq walba uu bixiyey, wain zaadat cala thuluth. Saasuu u jeedaa sheekhu. Gaaladu ma la ictimaadi karaa mise maya? Khilaaf baan ka qabnaa annaga shaaficiyada, keligaan ama ummad baan badan baa ka qabta. Ayib, idaa xadatakum ahlu kitaabi bishayin falaa tusadiquuhum walaa tukadiib baan hoosta u gelinaa. Haweenku laftirkooda in la qaban baa raajixa, xanuunaha iyagoo ay garanayaan in la qabanayo, xanuunaha iyagoo khaaska u yihiin. Ayib, dumarku xanuunaha u dhintaan waxba kama naqaano, ayagaa is garanaya. Xanuuna rageedu iyagu bas ay yaqaanaan baa iska jira, waa la ictimaadahaya. Bal shahaadatu waaxidin baa la qaban karaa fii bacdi maa laa yatalicu calayhi ilaa fardun aw muxuu ahaayey aw waaxid. Wa min almakhuufi waxaa ka mid ah xanuunaha ruuxu asagoo ku dhex jira hadduu wax baxsha la garanayo, min almakhuuf ama min almukhawifi, labaduba waad akhrin kartaa baa ku qowlanjun baa ka mid ah xanuunka qowlanji. Nin baa xanuunsaday, qowlanji baa ku dhacay. Qowlon baa loo yaqaana hadda baalkan qowlonka la yidhahdo marka xidhmaha ku dhaca, xidhmaha waaweyn wareegsan ee saxarada iyo ay soo marto, kaas xanuun ku dhaca weeye, derbigiisa ku dhaca, xidhmaha xidhmayay. Waa xanuun xidhmaha waaweyn qaybo ka mida xidha. Ayib, carabtuna qooloon bay u yaqaanaan, anu ma aqaano waxaad ingiliish u taqaanaan iyo af Soomaali. Wadaaddo horena qowlanji bay dhihi jireen, waa idiin qoranta soo maarataan. Ama qolyaha hadda jooga carbeed waxay u yaqaanaan qaaf iyo wow iyo laan iyo wow iyo nuun, qooloon. Ya qabsinka waa ka duwan yahay, qabsinku waa ka duwan yahay. Qooloon iyo qabsinka waa kala duwan yihiin. Qabsinka caamsan, qooloonka waa xanuun gooni ah oo xidhmaha ku dhaca, xidhmaha xidhma. Ayib, qabsinku xataa xanuuno badanoo ganaca ah iyo kelida iyo baalkan muxuu ahaa dilaace dadka hadduuba kugu dilaaca dila iyo qabsinku waa fara badan yahay. Caloosha lagaa qabto laguma jiraa qabsin la iska yidhaahdaa, dhejiskay qabsin iska dhahan Soomaalidu, ama kor ha lagaa qabto ama hoos ha lagaa qabte, wixii kugu dhegay calool kaaga dhowoo dhan waxay u yaqaanaan qabsin. Marka ee muddo leh ee ama wax kugu kiciyo, ama qoolonka uu ka duwan yahay. Ayib, marka asagu hawshiisu waa iska sidaa.
Marka waa xanuun dhib badan oo carabtu aad uga cabsan jireen waaga hore, aad baa looga cabsan jiray. Xiidmahu ku dhacaa, xiidmaha ilaan calool iyo xiidma aynu leenahay, soo ma taqaanaan? Calooshu way soo koraysaa, xiidmahan wareegsana waaweyn mid ka miduu ku dhacaa oo ka u hooseeya weliba ku soo aadan fatxu sharji, waxa meesha loo yaqaan ku soo aadan. Saxarada ruuxa ku dhagaysa aad buu xanuunsanayaa, cuntada isoo dhan baa iska yaraanaysa, wuu dhib badan yahay. Waxaa ka mid a waa loo dhintaa, halis wey, waa loo dhintaa. Eraygu qoolanjigu iyo qooloonba midba carabi ma aha, labadu waa laba erayoo mucarab ah. Iyo wadaatu jambin, iyo xanuunka daatu jambiga loo yaqaan, dhinac ka qabasho. Daatu jambigu waa xanuun anuga dee maba naqaanee, wadaadaha annaga hore tiibayba noogu tiibay ma aha, tiibay ma aha, qaaxana ma aha, waa xanuun ka bedelan. Wuxuu ku dhacaa saableyda, feedhahan gudahooda, feedhaha qaybta gudaha ah, derbiga feedhahu ku dhacahaya, derbiga feedhaha ayuu ku dhacaa. Halkaasaa marka nabaro yeelanaysa, booga yeelanaysa, kadib naqaskaa kugu dhegi, qandho badan baad yeelan, inaad qufac xun yeelataa laga yaabaa. Wuxuu u eg yahay oo shabahaa tiibayda, saa darteed bay Soomaalidu iska dhihi jireen daatu jambi waa tiibay ma aha. Qaar jeex, baalka qaar jeex inagu dhihi jiray buu u yar egyahay, moodaaba dhinac jeex waxaa tiradaba kaasuu u dhow yahay. Daatu jamb maxaa la yidhahdaa? Shajam wareentadii haddii madaxii meelahan aan ku aqaanay oof wareen miya? Oof wareenkaas weeye, waa idinkaasa. Daatu jambi waa midaas, waa la dugaa mararka qaarkood, daawooyin sanka la iskaga shubay iyo afkaba waa lagu daaweeyaa. Daatu jambi waa tii axaadiistaad ku marteen, nabigu markuu dhimanayeyna ay saxaabada qaarkood u qaateen ay ku dhibeen. Ayib, marka tiibay ma aha, tiibaydu sambabkay ku dhacdaa, isku khaldina, sambabkay ku dhacdaa ee saableyda feedhaha kuma dhacdo, soo lama ogo. Ayib, carabtuna sulli bay u taqaana tiibaydu, siin iyo laan shidan, sulli bal ama silli ama sulli, labada waa la akhriya. Alimaam Abu Daawuud muxuu Ibnu Maajana xadiid buu ku wariyaa xasana fii sunanihi. Ayib, ninku u dhintay tiibay shuhadada lagu daraya, shuhadaa dunya baashu. Ayib, idan taa waa loo dhintaa weeye. Wa rucaafun daa'ibun, goror aan joogsanayn, gororka istaagi waayana dee maskaxdu marka dambe dhaawacahaya, kadibna ruux waa u dhimanaya. Iyo wa ishaalun shuban mutawaatirun aan kala go'ayno daa'ima, shubanka iyo bixidda caloosha aan istaagaynin, marka dambe waa loo dhintaa haddii ilan ruux wuu fuuq baxayaa, duntiisii baa tegaysa, waa u dhimanaya. Wa diqun wadna garaac, diqigu waa xanuun wadnaha ku dhaca, kadib waxaa wadnaha tabar dhigaya, wadnaha tabar dhigaya, garaaci uu garaacayay 60 laga rabay ama 90 ama 70 laga rabay buu diiraynaya, suu sii socdo buu damayaaba, markaasna waa dilaawo. Ninka xanuunkaa laga helo inta badan waxaa keena yidhaahdaan inuu wadnuhu xaydhaysto ama xididaha qaada dhiigga iyo qaada dhacaanku ay xidhmaan, kadibna uu tabardhiga wadnuhu, kadibna waa loo dhinta. Wadiqun. Waxaa kaloo xanuun halis ah oo makhuuf ah oo ninkii dardaarmay sulud lagu soo gaabin isagoo xanuunkaa u hayo. Ayib, wabtidaau faalijin, shalal bilaabashadii, stroga, faalijka, qalalka ruuxa soma maxaa la yidhahdaa? Bareesharku waa dhiigga unaade, waa idin sidee? Shalal baa la yidhahdaa, ama dhinac baa ku ingegaya, dhinac baa ku ingegaya ama ku qalalaya. Ayib, qolyahan waxay u yaqaanaa hadda muxuu ahaa? Stroke baa la yidhahdaa, soo maahayn? Soo stroke maahayn afgaalaadkiinni waa idinkaasa.
Ma shalalka caadiga.
Taa haddee waa jin sheekh ridishow.
Shalalka aan dhiigkar ahayn dabayl baa loo yaqaan.
Dabayl baa la dhihi jira, soo maaha? Kaasa.
Sheekh, waxa weeye waa dhiig oo sun ka badan.
Kadibna dhinaca ku ingego kaas. Wabtidaau faalijin, shalal bilaabashadii asaguna waxaa weeye ibtidaa muxuu ugu qayday? Hadduu shalalku markuu kugu dhacba ku dili waaye, waa lala dhaqmaa, waad iska socon, ma aha maradulmowt, waa sideeda, waa naafido. Marka u horreysa kugu soo bodo, hadduu qalaf kaa siin waayo ood ka kacdo, lugtu ka ingegto, ood iska dhutido, reerkaada dhaqanaysa. Marka wabtidaau faalijin saasuu sheekhu ku yidhi. Ibtidaagu waxaa ku jira macnaa ku jira qayd wey, ixtiraaz wey, walaslu fi lquyuudi an takuuna lilixtiraaz. Ayib, saasuu sheekhu u jeedaa. Marka waa jirkoo dhan baa axadu shiqi albadan baa mid dhacahaya, marka istirqaa baa ku dhacahaya aqlabkiisana, ama dhiig baa keena ama ruduubada iyo balqamka jirka ku bataa keena yidhaahdaa. Marka hore uu kace oo kugu qarxo, markaasuu ku dili karaa. Haddii Ilaahay ku garab mariyo, Rabbi kaaga ka sahlo, adoo naafaya ama dhinac ku qallan baad iska shaqaysan, dadka noolnool baadna la mid tahay asixada.
Waxaa kaloo lamid ah oo cudur dilaa ah wa khuruuju acaam, raashinka oo soo baxaa hayra mustaxiilan, isagoo isbedelin. Hayrada in la kordhaba sawaab ah oon la hoos dhigin. Ayib, wa khuruuju acaami xaala kowni hayra raashinkii aad qadaysay ama aad ku qureecatay ama aad ku cashaysay baaba sidiisiiba kaa imanaya isagoon isbedelin oon saxaro noqonin. Calooshii xidmihii baa dilaacay, calooshii baa dilaacday. Raashinkii asagoo sidiisa hadduu yimaado, waxaa istaagay warshadii shaqayn lahayd, waxaa dilaacday xeedhadii celin lahayd iyo haantii baa dilaacay. Marka waxaa wey ruuxaasi cudurkiisi waxaa wey waa halis, geeri buu qarka u saaran yahay. Dardaaranka haddaan ka qoranno baan dadaalay wey. Aw mase kaana wuxuu ahaa yakhruju mid soo baxa dacaamku bishidatin, si daran iyo wajacin, xanuun buu ku soo baxahaya. Dhasantariyo xun baa ku dhacday matalan, raashinkii wuu saxaroonaya ruuxii, laakiin waa la maroojinayaa, xanuun daran buu ku soo baxahaya, in loo dhintaa badan taasna. Aw kaana acaamu yakhruju bishidatin wawajacin, sidaa wey. Ayib, zuxaar bay u yaqaanaan carabtu ama zaxiir bay dhahaan xanuunkan hadda uu yakhruju bishidatin wawajacin sheekhu leeyahay. Inagu maxaan dhahnaa haddii zaxiir iyo zuxaarba way yidhaahdaan. Ayib, waa un dhasantariyo weynaata haddii soo sidaa maaha, dhasantariyo weynaato baan dhahaynaa, wax kale miyaan garanaynaa? Mise calool xanuun baan dhahnaa? Calool xanuun iyo maroojin lagu maroojinhayo wey. Aw mase macahu waxaaba raashinka la socda saa kugu dhibhaye ku xanuujinaya damun, dhiig. Waa lagu maroojin xanuun, kadibna dhiig baa la socda. Marka xiidmihii baa dilaacay, dhasantariyo weynaatay, waxay doonaa noqotay. Marka wuu kaasa. Waxaa ka mida maradulmowtka makhuufka ah wa xuma iyo qandho mutbaqatun aan kala go' lahayn. Mutbaqatun bada in la kordhabo ayaa wanaagsan oo ashara fi luga. Wadaaddaa waxay yidhahdaan ma mutbiqa in la yidhahdana waa bannaanta. Ayib, midda marka habeen iyo maalinba aan kaa kacaynin wey. Qandhada intay markuu qabato ku nasinaysa ee kaa jabaysa, taa ma aha maradulmowt, marad makhuufana ma aha. Midda aan leyla nahaar kaa kacaynin baa loo jeedaa. Midda maxaa yeelay waxay dhaawac baabi'inaysaa unugyada jidhka, way ku daciifinaysaa, way ku wiiqaysaa. Marka dambe jidhkaadu xanuunka iyo fayraska iyo bacteria iskama difaaci kara, qalaf wada dhacaysa. Saasaa lagu qeyday xuma mutbiqa. Xadiid xasana cinda alimaam Asakhaawin waxaa ku yimid qandhadu waxaa weeye waa muxuu ahaye sijnullaahi fi lardi lilmu'min. Qandhadu waxaa weeye waa jeelkii xabsiga Ilaahay ee mu'minka lagu xabisi lahaa fi dunya. Riwaaya xadiidku uu leeyahay alxuma raa'id lmowt, qandhadu waa sahankii geerida iyo wadka. Wa hiya sijnu llaahi fi lardi lilmu'mini, waana xabsiga ruuxa muslimka ku galo adduunka. Intaad xidhan tahay ku hayso dembigaa lagaa baabi'in, dembi badan baa kaa daadan, wuu kaa hooban. Iyadoo sidaa tahayna saan bay u noqon kartaa, geere u noqon kartaa. Abaraani baa soo saaray fi mucjamihi, Sakhaawina fi lmaqasid alxasana waa xasan buu shawaahidisa duruqda marka la fiiriyo. Sakhaawina xaawiga daciif wayuu sheegaa. Axaadiis badan baa macnaha ku timid. Aw mase hayruha ila ribca, sheekhu wuxuu yidhi waxuman mutbiqatan aw mase wagayruha, ama qandho kaloon mudbiqa ahayn, aw hayruhaa hayru mutbaqa, qandho kaloon ahayn asadi'iso aan ahayn, ayadna waa cudur geeriyaad. Ila aribca, afarqada mooye, qandhada afarqadada ah mooyeen, wixii kale oo qandhooyina waxaan ku tirinaynaa buu wadaad ku leeyahay cudur geeriyaad inay tahay baa lagu tirinaya. Ayib, qandhooyinka mudbiqada ah, qandhada waxay u qaybiyeen carabtu laba qaybood: mutbiqa aw mutbaqa wa hayru mutbaqa. Ayib, midda mudbaqada in kala go'aynin ee saaday kuu qabataba hadh iyo habeenba aan kaa jabinaynin, taa waa cudur geeriyaad, waa dhammaystiran tahay. Kuwa aan mudbaqada ahayn oo hayruha uu ku yidhi aw hayruha aan mudbaqada ahayn baa shan nooc bay ka dhigaan. Shantaa nooc midda u horeysa waxaa la alwird, xuma alwirdi baa la yidhaha bikasri alwaawi, xuma alwird. Xuma alwirdi waa maxay? Waa midda kalaytamaysa, maantay ku qaban, berrina way ku dayn, maalin dhaaf bay kaaga shaqaysanba. Maantay ku qaban, berri way ku dayn, ku qabanaysa, haddana beri dambey ku qaban, haddana beri dambey kuu nasin. Taa waxaa loo yaqaanaa xuma alwirdi baa loo yaqaanaa. Waa qandhooyinka lagu tiriya inay tahay marad makhuufka ah wey, laakiin mudbiqa ma aha. Ayib, midda labaad waxaa la yidhaha xuma alghibbi, alghib baa la yidhahdaa. Middaa marka waxaa weeyaan, cafwan, toore yaan khaldini, xuma alwirdu waa alatii tajii'u kula yawmin wa tadhab, yaan ku khaldin.
Taa xumal wirdigu tajii'u kula yowmin watadhab, niska horay ku qaban, galabtana way ku sii dayn, ama casarkiiba iska kaalaalaadeen, fiidkina way kaa jebin, habeen barhkii bay ku heli, markuu waagu barina waa kaa kacaysaa. Midaasaa leeyahay xuma alwirdi. Ayib, amaa xuma alghib, alghib midda loo yaqaano waa alatii tajii'u yowman wa tadhabu yowman, ta maalindhaafka kuu qabanaysa, maalindhaafka kuu qabanaysa. Waa midii muxuu ahaayey wadaadkii Cawlihaan yidhi nimanka Cabdallaha la yidhaahdo, wuxuu waa awliya Ilaahay kulligood. Maxaa jira? Maalinkay xanuunsadaan way yaqaanaan buuri. Hebelow looda inoo aroori bay kule, maxaa berri anugu looda ma oran karo, waa maalinkan qandhan jiray buu kuleeyahay. Marka qeybka soo socday bay la socdaan bur, waa niman ilmadeero isdacaayadanaya. Midda adugu ee maalinla ku qabata maalinla kaa tagta ayaa waxaa la yidhahdaa xuma alghib, maalin dhaaf. Midda saddexaad xuma thuluth baa la yidhahdaa. Thuluthay maxaad ahayd? Laba maalmood bay ku hayn, maalinna way kuu nasin, labay ku shidi, maalinna way ku sii dayn, ama awliye ku noqo ama cid kale ku noqday kuu taalla. Ta'ti yowmayni wa tadhabu fi thalith, taa maxaa la yidhahdaa? Xuma thuluth. Ayib, laba qado wey, mise hal mar bay qadaa, labay ku qabataa. Xumada saddexaad, cafwan, afraad, xuma alakhaweyn baa la yihahdaa. Alakhaweyn ta'ti yowmayni wa taqlacu yowmayn, laba maalmood bay ku shidi, laba maalmood way kaa maqnaan. Middaana waa garateen baan male. Midda shanaade u dambaysa uu sheekhu ka soo reebay oo ku yidhi ma aha maradulmowt iyo marad makhuufa, xuma ribci baa la yihahdaa taa iyadu. Marka waxaa weeye taa iyadu maalin bay ku qaban, laba maalmoodna way kaa maqnaan. Hal maalin bay ku qaban, laba maalmoodna way kaa maqnaan. Magacay kuu khaldeen, ribcigay ku khaldeen. Ayib, marka magacay iska weynaysteen carabtu mooye, waa maxay? Maalin bay laba maalmood bay kaa, cafwan, laba maalmood bay kaa maqnaan, maalinna way ku qabanaysaa. Marka waxay leetahay iyadu maradulmowt ma aha. Maxaa jira? Hadday maalin ku qabato labana ay kaa maqnaato, jidhku sooba noqoyi nasatayba, laba maalmood baad calfusanoo waad noolaan adoo nagaf ah oo indhaha taagahaya ha soo fadhiisato. Taa marka marad makhuufa ma aha. Laakiin inta kale wirdiga iyo khibiga iyo tii kale maxay ahayd, uludka iyo akhaweynku kulli waa maxay? Waa marad makhuufa. Waa tuu kuugu ishaaray aw hayruha. Ayib, aw hayruha waxaan ka ahayn xuma mutbiqa, ayadoo marad makhuufa ila ribca, laba qadam mooye. Walmadhabu sida lagu tago waxaa weeye annahu yulxaqu bilmakhuufi, maradka makhuufka waxaa la haleeshiinayaa asru kufaarin, gaalo qafaalashadu ruux muslim ay khafaasheen, ruux muslim ay gaalo qabteen oo ay dagaal ku qabteen, ictaaduu ka caada dhigtay qatl asra, inay laayaan maxaabiista, sida reer Room oo kale. Ayib, ayagu waxaa weeyaan si lagu yaqaanay xilligii salafka asrada maysan layn jirin, laakiin majuusta iyo farisiinta iyo ninkay kaa qabtaan way dili jireen. Idan nin baa gacan galay gaalo gacantood, gaaladaa uu gacanta u galayna waxaa dhaqan u ah inay dilaan maxaabiista. Kaa maxaan ka soo qaadaynaa? Hebel wuxuu galay gacan gaalo, haa, wuxuuna dardaarmay xoolihiisii 50%. Waxaan leenahay marad makhuufu ku jiraa, saddex meelood meelun baa bixi. Ayib, ila ninka inuu soo badbaadaa yaa naadir ah. Waxaa lamida waltixaamu qitaalin, dagaal hilibowga u hilboobo oo seefta iyo soodhka laiskula tagay banadka. Iltixaamku waa maxay? Waxaa lagu shabahay leeyihiin isdhaafka luxmada iyo sadaga. Dharka marka la soo hayo dunta socotee dheere hoos socotana luxmaa la yidhahdaa, midda gudbana sad baa la yidhahdaa, sada baa la yidhahdaa. Idan raggii iska soo horjeeday baa isdhaafaya say dumuhu isu dhaafaan. Marka saasaa iltixaamka wadaad ma ahee, hilibka hilibka taabanaya oo ninkan xubinkii laga gooyey ee faniinay baa nin kale ku dhacaya, dhiiggii baa isku qulqulay, waa la isgalay, saydan ha noqotee, waa marka banadka la iskula tagee. Waltixaamu qitaalin, dagaal hilibowgii nin lagu ogaana asaguna waa maradulmowt buu ku jiraaye, dardaarankiisu ma dhaafo ulu weeye iyo wuxuu bixinayo. Bayna aa'ifatayni mutakaafi'atayn, dagaalka waa inuu dhex maraa shardi ah laba kooxood oo isu dhiganta. Maxaa loo shardiyay mutakaafi'atayn? Ayib, labada isu dhiganta mar nin walboo labada dhinac ku jira inuu dhinto waa halis wey, waana haalib. Haddii laakiin daa'ifo xoog badan iyo mid daciifa ishelaan, ninka daa'ifada yar ku jira ayaa ku jira maradu makhuuf, ninka daa'ifada xoog badan ku jirana kuma jira marad makhuufa. Waa saxiix, saasaa loo jeeda qaydku halkaas uu socda. Wa taqdiimuhu liqisaasin, in laguu soo hormaray qisaasna waa marad makhuufa. Nin baa loo yidhi nin dilay, hala qisaastaa la yidhi. Adoo qisaas u taagan baa tiri aan tukada baliikaadii, waa tukatay, xoolahaygiina intaa hebel hala sii, inta waxaan leenahay haddaba lagu gowracayaay, Waxba kama jiraan, thuluthulmaal baad leedahay. Qisaastu qolyaa ka niqaashahay oo waxay leeyihiin waxaa badanba in saaxibu damki uu naxariisto ama ku cafiye, yaan lagu darin, culuma odhanaysa. Aw wa taqdiimun lirajmi baa lamid ah, aw taqdiimun lirajm, in lagu rajmiya laguu soo hormariyey, dhagaxii baaba kuu diyaarsan, meeshii baa lagu geeyey, maradkaad waa maxay? Kanaaba u daranba asagu, ila cafis ma laha asagu, kan asagu cafis ma laha. Wairaabu riixin wahayajaanu mawjin fii raakibi safiinati, waxaa la mida wairaabu riix, dabayshu isbaraanbarta, iyo wahayajaanu mawjin, hirarka oo kaca, fii raakibi safiinati, nin doon saaran, laash doon quman mehe, waa laashkii sakaraadka ah ay la kacdo. Labadan shay waa mutalaazimaan, midkood inuu ku kaaftoomaa fiicnayd maadaama kitaabka uu mukhtasar yahay. Itiraabu riix maxaa ka dhasha? Dabayshu hadday isbaraam iska hor timaado oo dabayluhu isku dabayluhu in hal dhinac u socdaan baa fiican. Hadday hal dhinac u socdaan baddu way degan tahay. Hadday laakiin iska hor yimaadaan hirkaa ka cahay, hirkii ay tan kicisay ee waday iyo tii la iska horkeeni waa la isku dhufan, buuraa ka cahay. Marka hayajaanka mawjku wuxuu ka dhashaa min itiraabi ariix. Marka waa shay-aani mutalaazimaan, waxaa fiicnayd an yaktafiya biaxadihima, saasay leeyihin wadaaduhu qodqoda matniga minhaajka. Fii raakibi safiinati, mid doon saaran, qayd weeye, inta kale wax ma yeeshee. Wa talqu xaamilin, uurey foosheed baa ayadna marad makhuuf ah. Gabadha markay fooshu ku bilaabatay waxay tidhi xoolahaygii 50% baan bixiyey. Waxaan leenahay kaa dhagaysan mayno, boqolkiiba waxaad bixin kartaa 33 iyo jajab. Maxaa yeelay in haweenku ay foosha u dhintaan waa badan tahay, waa xanuun khatar ah, ilmihii oo ka yimid inuu nabar u dhimataaba badanba, ma dheertaaba ku istaagi karta. Wa talqu xaamilin sidaa wey. Qolyaa waxay dhahaan kala qaadno inay ugub tahay iyo inay islaan weyn tahay. Waxay dhahay hadday ugub tahay waa dhici kartaa inay isku go'do oo ay umul raacdo, way badan tahay, laakiin islaan shan iyo lixba soo dhasho curad ah hawsheeda ka daaya marad makhuufka. Caqligaa caqli fiican xun ma aha, ra'yigaas ra'yi quruxsan baan u malaynay. Aynu ka soconno. Xamligaa ay ka dhalaysa ama ha noqdo dhicis ama dhamma ha noqdo, kala qaad ma laha. Bal dhiciskaaba ka daranoo Soomaali haweenku waxay dhahaan baa la yidhi, muxuu ahaayey, islaanaan dhicinin maba dhalinba. Dhicisku waa imtixaan, waa ka daran yahay, ilaa waxaan dhammaystiran weeye. Wa bacda alwadci, dhalmada kadibna, maa lam tanfasil ilmashiimatu, madheertu intaysan soo bixinna maradkeedu gabadhaasi waa marad makhuuf ah. Hadday dhashay welina muxuu ahay madheerta imanin, haweenku ma ibi bay leeyihin mise madheer bay leeyihiin? Xoolon baan aqaana anu wey. Ya hadda mashiiba wadaaduhu waxayna dhihi jireen madheer bayna dhihi jireen, anu madheer xoolaan ku aqaanay, haweenkun ibi baa la dhihi jiray. Afkan baa la bedelay miya? Waa tahay, waa tahay. Gabadhu hadday dhasho weli ibidana aysan imaninna hawsheedu waa khatar, lan ibidu way laysaa dumarkii. Wasiiqatuhaa inoo joogo, wallahu aclam. Rukniga afraad weeye oo asiiqa ah, asaga inoo istaago. Ayaakum Allah.